Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Waa cashiradii Sawaaxiliga, waa qeybtii ee 10aad waaye. Marka mazawingu, yacni waxyaabaha suuqa looga adeegto waa Sawaaxiliga ah. Waa hee muzaiji oo ninkii wax gadanaya ah oo ganacsata ahay. Marka saaxiibada channelka ku xiran, intaad bilaaban ka hore, saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayna inaad subscribe noo saartiin, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqanin, logodaas weyn oo guduudan waaye. Muuzaji uu yidhaahday, yacni ninkii ganacsata ahay. Karibu ayuu leeyahay, soo dhawaab ayuu yidhahday. Karibu, soo dhawaab ayaa la yidhaahdaa. Markaasaa ninkii kale oo ganacsatay, ninkii kale wax gadanaya hadla, wuxuu leeyahay, yacni ninkii kuwaad muxuu leeyahay? Muuzaji karibu. Muuzaji ninkii ganacsata ah wax gadanaya waaye. Karibu, soo dhawaab uu leeyahay. Mteja ninkii wax gadaha muxuu ahay? Muxuu leeyahay? Asante, asante waa mahadsanta, waa asante, aad ayaad u mahadsanta waay. Mteja ninkii wax gadanaya muxuu dhahay oo wax iibsanaya muxuu dhahay? Asante, asante ayuu leeyahay. Mteja ninkii hadlaa oo weli wax gadanaya wuxuu leeyahay: Hiya sarwali, sarwaalkaasuu dhahday. Nauza, nauza meeqaa gambi aa gadaa, nagambi aa gadaa uu yidhahday, nagambi gadaa waay. Ninkii wax gadanaya muxuu dhahay? Hiya asana sarwaal, sarwaalkaas maxaa waaye? Nazimu uu yidhahday. Nazimu maxaa meeqaa waaye? Nagambi aa gadaa asagana. Ninkii marka wax gadanaya hadlaa wuxuu leeyahay oo ninkii ganacsata hadla muuzaji uu yidhaahday muxuu leeyahay? Mazaji wuxuu leeyahay, ninkii wax gadanaya wuxuu leeyahay nina za, nina za uu yidhaahday. Qiimihiisa shilling mia nema uu yidhahday, waa 800 oo shilling ah. Nia mema waa 800 shilling. Nia ninkii wax gadanaya wuxuu yidhahday shilling nia mema nema uu yidhahday, yani 800 shilling. Mteja ninkii wax gadanaya ayaa hadlaa, wuxuu leeyahay nata shati ilo, shaatigaasna ilo, shaatigaasna waa kaas. Waxaa ku leeyahay nayo ina nagambi, asagana meeqa waayo? Muxuu leeyahay? Shati ilo kaasina niyango ina gambi nagambi uu yidhahday shaatigaas. Markaasuu leeyahay muuzaji uu yidhahday ninkii gadaa hadlaya iyo asagana uu yidhahday nazaju qiimihiisa ila fungu moja, yacni wuxuu leeyahay 1000 shilling oo keli ah waa yidhahday, 1000 shilling oo keli ah. Mteja ninkii wax gadanaya hadlaya na fadi, nafati uu yidhahday, nafadi kabahan uu yidhahday. Ijo je ka waran ayagana yani beeran. Marka saaxiibada channelka ku xiran, subscribe-ka, like, commentiga, share. Hadaa channelka soo booqo, logodaas weyna guduudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo.